Guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Dhammaan inta la soo dhaweynayo ee ay ugu mudan yihiin ragga halkan taagan iyo hablaha aan soo kicin, inta wax soo dhaweynaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan si rasmi ah u soo dhaweynayaa, anigoo ka wakiila xisbiga Kulmiye oo dhan haweentiisa barigaa galbeed, anigoo ku hadlaya magaca aasaasaha odayga mustambeedka xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku soo dhaweynayaa maanta bahweyntii Udub intii ugu dakarsanayd ee ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Si kaliya laba ayaan u soo dhaweynaya. Mar labaadka waxaan si dhaba si rasmi ah u shaacinayaa laga bilaabo saacadaha inay ka mid yihiin xubnaha xisbiga Kulmiye oo leeyihiin xuquuqda xubin kasta oo xisbiga Kulmiye leeyahay. Ragga halka jooga ku dheeraamaayo, qiimahooda waa la yaqaanaa. Waxaa inagaga filan habka cusub ay noo jeexeen rag soo tashaday, siyaasiyiin micimalaalaystay oo intay soo tashadeen yidhi: "Waxbaynu ka dooni maynee, arrin iyo adduun waanu ku biiranaynaa, waanu idin dhisaynaa." Waa muddo koobaya, aad iyo aad bay u mahadsantihi. Waxaa hubaana ragga halkaa jooga inaanu midna ila fadhin, midna aanu cidii soo dirin, midna aanu gorgortamin. Raggaan isnagana idhaahdaan annagaa iskeenayna, arri adduun waanu soo wadaa, tiina way kaga dhameeyeen. Ama ku hadlaya magaca xisbiga oo dhan, haddaanu Kulmiye nala timaadeen oo taa noola timaadeen, annaguna waxaanu idiin haynaa tixgelin iyo qadarin u dhigata taa samaysan oo kale oo aad naga mid noqotaan talo iyo tusaalaba iyo go'aan qaadashaba. Soo dhaweyntaa kadib, hal erey waxaan ka odhanayaa doorashooyinka. Maalmaha dambe intii ay soo baxday go'aankii madaxweynaha uu kaga codsaday golaha wakiilada in labada doorasho la kala qaado, oo golaha wakiiladuna shalay cod aqlabiyada 52 uu ku ansixiyey, waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedyo ay soo direen qolada inaga caawisaa doorashooyinka. Marka hore xisbi ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladaha iyo ururada naga caawiya doorashooyinku, dhaqaale ahaan iyo tala ahaan wixii ay nagu caawinayaan waa ugu mahadnaqaynaa. Caalamku ma kala maarmo. Waxaan diyaar u nahay xukuumad iyo xisbiga inaanu caalamka xidhiir wanaagsan la yeelano oo iskaashi ah oo la shaqeeyo. Midna waanu u sheegaynaa, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay ummaddu ku dooratay ummadda go'aankeeda iyo masiirkeeda Somaliland in aanay cidna u yeelin karin, cidna aanay ka dhegaysanayn. Waxaan leenahay ereyga ah, ereyga ay soo qoreen qolada deebixiyaashu ka noqda kala saaridda, waxaan leenahay ereygaasi nama qabto. Waxaanu nahay dal dhaqaale ahaan aan dhaqaale.
Haysan waxaanu nahay dal yar oo curdina oo dhibaatooyin ka soo baxay, laakiin nin kastoo xoog weyn iyo nin kastoo dhaqaalo leh iyo nin kastoo isku waxaanu u sheegaynaa inaan talayada cidna noo yeedhin, cidna noo sheegine, aanu qab weyn nahay, iimaan weynna leenahay, oonaan nin amarka qaadan. Intaa waxaan ku dhaafayaa, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kastoo nala shaqaysa. Waxaan diyaar u nahay inaanu cid walba xiriir wanaagsan la yeelano. Waxaan leenahay talada iyo tusaale waa dhegaysanaa, go'aankana Somaliland baale, distoorkaadaale, kolba madaxweynaha la doortaale iyo golayaashooda. Markaana taasaan ku dhaafaya. Kulmiye maanta ragga siyaasiyiinta aqoonta leh ee dalka kenya yimid ugu celin maayo, Kulmiye isu sharxi maayo, laakiin waxaan sheegayaa mucaahadada iyo waxa ugu imanaysaan iyo waxaynu ka wada shaqeynayna. Waxaynu ka wada shaqeynaya isugu nimid markii hore aynu ka shaqeynayna xisbiyada kale ahayd horumarka dalkeena. Horumarka dalkeena sidaynu u gaaraynaa laba qodob baan ugu odhanaya, waa usal. Mid waa tii aa sheegteen, waa midnimo. Waa in midnimada la adkeeya. Dalka ku horumarin mayno qoloqolo, dalka ku horumari mayno iyada oo deegaan waliba halkan anigaa laga soo geli maayo. Dalka ku horin mayno inagoo isugu faana suldaana iyo caaqilo intay soo fadhiistaan TV-ga yidhaahda taa yeelmayo. Xisbiyada waxaanu u samaysanay inaynu kala korno qabyaaladda oonu dadka isu keenno. Haddaynu Kulmiye nahay, waxaa noogu imanaysaa inaynu raadinno Somaliland dacaladeeda oo dhan inuu dadkaasi midoobo, u wax wada yeesho. Xilkaasi innagaa hoggaankii qaaday, innagaa Kulmiyaha inaguna saaran yahay. Waxaana nagu waajiba in qof kastoo wax tabanaya iyo deegaan kastoo wax tabanaya Somaliland aynu caqli iyo wadatashi iyo walaalo aynu ku qancino oo aynu ku midoowno. Waxay naga xaaraan, waxay naga reeban wax isagu mee inaga diida mooyaane inaynaan isu muquunin xoog iyo cod iyo jujuub, inaynaan tala isu muquunin baa inaga reeban. Taa waa noogu imanaysaa. Markaynu midnimada helo, waxaa noogu imanaysaa dalkeenu maanta wuxuu u baahan yahay horumar dhaqaale. Horumar dhaqaalena waxaa sameeya dad is aaminay oo iskaashaday iyo fikirkii inaad hesho fikirka waxqabsiga. Dadka markaynu is ogolaysiino maanta aynu meel wacan ka marayno oonu ognahay dib heshiisiinta soo ka socota iyo galbeed oo horeba isagu ogolaan dowladnimada. Waxaynu u baahannahay inaynu keeno aragti dhaqaalo lagu samayn lahaa. Dhaqaalo wuxuu ku imanayaa laba siyaabo haddaynu samayno, haddaynu Somaliland nahay. Mid waxa weeye, innagu haddayna dhaqaalo buuran lahayn, inaynu caalamka weydiisano maalgashi. Maalgashiga waxaan ku helaynaa koow, qofka ku maalgashanaya inuu og yahay meeshu inay ammaan tahay oo hantidiisa iyo naftiisu ku ammaan helayaan. Horta taa waa inaynu gacanta hore isugu geynaa laba gacmoodba, waayo danteedii baa ku dhisan. Waxaan u baahannahay cid dadka maalgelisa. Ciddii aynu yeelnana waa inay heshaa xoolaheediiyo ammaana iyo naftoodii ammaana iyo sharci ay ku dhaqmaan xoolaha ay ka gelinayaan. Saddexdaa qodob baa inoo koowa oo aynu hirgelin doonaa haddaan idhaahdo oo taynu ku caqligelinahay. Talabaad, markaynu maalgashiga helno, waxaa looga baahan yahay Somaliland oo guud ahaanna saaran in qofka Somaliland xukuumaddu ha ugu horeyso, dowladaha hoosena waa laba ama waa ka koowaad iyo koowaad, shacbigu weynuhuna waa kow. Waxaa laynaga rabaa in aynu noqonno dad maskaxdooda iyo maamulkoodu u diyaar yahay xaalad dhaqaale abuur. Tusaalaan siinaya, haddaad gashtay shirkad ka fura Hargeysa, dukaan yar samaysa haddaad tidhaahdo, qodobada ugu horreeya la eego waxaa ka mid ah sharciga inteed ku helaysaa in ardaysa kaa qaadato, qiimuhuna waa imisa. Hay'adaha qaabilsan baacmushtarka ee wasaaradda ganacsigu kow ka tahay, ee dowladda hoose laba ka tahay, waxaa la rabaa dadka baacmushtarka furanaya inay u fududeeyaan waktigay ku helayaan sharciyadda iyo dhaqaalaha ay ku helayaan, labadaba in la fududeeyo.
Qodobka labaad, waxaynu u baahannahay, baacmisku socon maayo haddaynaan helin quwad electric, dab haddaynaan helin baacmisku socon maayo. Wax kastaba haadee, haddaad tabakaayo furayso qaboojiyaad u baahan tahay, leyrkeeduna $1 u maraya beerku amaanta kilowaadkii, caalamka waa ka ugu sarreeya. Waxaynu u baahannahay inaynu bedelo dieselka aynu af ka doonaa electriga, oynu u wareegno tamarta cadceedda ama dabaysha oo labadu xoog yihiin, oynu u jeedsano inaynu helno leyrh jaban. Wax haddaynu doonayno dhaqaalaha abuurana dee kala meel gaari mayno. Saddex, waxaynu u baahannahay inaynu helno dad yaqaano xirfad. Maalin walba waxaan u dabaaldegnaa jaamacado laga soo qalajabiyey, jaamacadiina qalin iyo waraaq iyo computer bay noqdaan. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno oo aynu caqligeena iyo maankeena u jeedino xirfadlayaasha. Guri kastoo la dhisaayo haddaad tidhaahdo marka u dambaysa yaa rijeeyey, Somaliland way ku yartay. Waxaan u baahannahay kii leerka yaqaanay iyo kii computerka ku samaynayey. Haddaad eegtaan magaalada meel waliba waxyaala qaboojiyaal iska soo tuuray. Hadduu qaboojiyu istaagaba qof kuu samaynaya heli maysa, deetana qofkii wuu tuuraya, ku labaadna ma iibsan karo ama waqti dheer bay ku qaadanaysa. Haddaad TV-ga eegto waa kana iga tuur. Waxaynu u baahannahay dad yaqaana farsamooyinka nolosha bini'aadmigu uu ka bilaabo. Way yar tahay xaafadeeda qof gurigiisa samaysan kara electriga iyo qasabadda biyuhu hadday ka jabto, qof samaysan kara 20-ka qof ee guriga ku wada nool Somaliland uu ku yaryahay. Caalamka jaarkeenna ah ee Yamani ka mid tahay, ee Etoobiya ka mid tahay, guriga dhan qoyskaa dhista, iyagaa wastaada, iyagaa nijaara, iyagaa electriga, iyagaa musqulaha sameeya. Innagana hadday qasabadda yar istaagto waxaa la doonayaa yaqaana, markaasaa loo yeeraa weliba mid yarona kuwana kugu barbarta oo intuu ka jabiyo kula kuraa mid soo iibso, oo islaantina tiraa soo iibsaa laygu yidhi. Xaggee mushkilaha ka qaba? Dhaqaaluhu xagga hoose ka soo bilaabma, kambaniyaasha waaweyn u egi mayno. Waxaan u baahanay dadkeena in waxaan ujeedino, ku dheeraan maayo. Mustaqbalku wuxuu baahan yahay inaynu dadkeena u jeedino sidii dalkeenu uu horumari lahaa. Muxuu horumarayaa? Waa inaynu noqono dad maalgashi iyo dhaqaala sameeya noqono. Waxaanu nahay xoolo dhaqato, cad iyo caananu ku noolay, dhulkii waa abaaroobay, waa la kala xidhay, xoolihii way yaraadeen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.